Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay mushaar kordhin u sameynayso ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed? Markaan ku leeyahay ciidanka qalabka sida, waxaa ku jira militariga, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta, oo ah afar ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda qalabka sida ka mid a. Haddaba ma dhaba arrintaasi? Sidee suurtagal ku tahay? Imise ayaa laga dhigayaa mushaarkooda? Macluumaad ku saabsan arrintaas ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya, iga gaarsii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed fariintan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ama 48-kii saac ee lasoo dhaafay, warbaahinta bulshada waxaa jira hadalhayn weyn oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe mushaarka loogu kordhinayo ciidamada bilaha soo aadan, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sidaba ka farxisay. Waxaa jira haddaba baaritaan aan samaynay oo ku saabsan arrintan. Ma dhabbaa mise waa wax la abuuray? Haddaba intii aan wadnay baaritaankan, waxaan ku ogaanay in wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya aanay hadda gacanta ku hayn, wakhtigan aan kula hadlayo, gal rasmi ah oo mushaarka loogu kordhinayo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aan kama dambeysa qaadatay, isla markaana $300 laga dhigayo mushaarka askarta, halka uu hadda ka yahay $200. Laakiin waxaa jira qorshe muddo dheer soo socday oo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarinaysay, oo ah in la helo ciidan tayaysan, tiro leh, ku filan amniga qaranka, xuquuqdoodana kor loo qaado. Sidaas darteed waxaa jira ajando weyn oo dowladeed oo dowladdii ka horreysay madaxweynaha hadda shaqeeya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee tii Farmaajo ahayd ay soo bilowday, midanina ay dharaandhirinayso, oo ah in mushaarka ciidanka la kordhiyo. Laakiin kordhintaasi ma aha mid bishan iyo bisha soo socota noqonaysa sida uu qorshuhu yahay, laakiin waxaa la filayaa mustaqbalka in la kordhiyo mushaarka ciidanka. Marka ugu horeysa ee arrintan ay dhici kartana waxay tahay dib u eegista miisaaniyadda qaranka marka la sameynayo, oo ah bisha Juun. Haddii bisha Juun bartamaheeda dowladdu ay miisaaniyadda ciidanka wax ku darto, waxaa la filayaa in markaasi ay kordhaan. Laakiin sidoo kale uma muuqanayso caqliyan bisha Juun, maadaama dowladda federaalku hadda aanay dhaqaalo fara badan haysanin, waktigii dowladdu waa dhammaad iyo dhammaad maaha laysku haysto, hay'ado badan oo dowladda dhaqaale ku taageeri jira la filayo inay dhaqaalahooda jartaan. Hadda 100% uma muuqato in bisha Juun mushaarka ciidamada in wax lagu kordhiyo inay suurtagal tahay. Laakiin marka uu dhammaado sanadkan, sanadka cusub ee 2027, waa qorshaha ugu weyn ee dowladdu ay rabto in mushaarka ciidanka lagu kordhiyo. Sidaasi darteed arrintaasi arrin 100% confirm ah oo bishan iyo bisha soo socota dhacaysa maaha. Waxaana ku ogaanay arrintaasi baaritaankii aan samaynay, innaga oo la xiriirnay hay'ado kala duwan ee dowladeed sida wasaaradda maaliyadda, hanti dhowrka iyo xafiisyada madaxda qaranka sida xafiiska madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha oo gacanta ku haya galka ciidamada. Sidaas darteed ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay helaan mushaar badan oo ka badan midka ay hadda haystaan. Xitaa ma aha 300, ugu yaraan askariga Soomaaliga waa inay dowladdu u qortaa $500 si dalkaynu uu u helo nabadgelyo, amni, kala dambeyn, askartaynu ay u noqdaan kuwo qurux badan oo aanan cidna u baahanin. Askariga Soomaaliyeed marka baahidiisa la dhammaystiro, isaguna wuxuu dhammaystiri doonaa baahida amniga qaranka. Sidaasi darteed waa tallaabo weyn oo dadka Soomaaliyeed ay wada sugayaan iyo guul indhaha lagu wada hayo inay dowladdu ay kordhiso mushaarka ciidamada. Haddaba wixii faahfaahin iyo macluumaad arrimahan kasoo kordho, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee hela. Isha ku haya idinkuna boggeygan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkaana like saara, sii share gareeya, iga gaarsiiya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Aad iyo aad ma umahadsantiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda, maareeyaha murtida iyo wacyigelinta, abwaanada, agaasimayaasha abwaanada, fanaaniinta qeybahooda kala duwan, kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee folklore dansiga iyo dhammaan howlwadeenada wasaaradda, waxaad ku salaamantihiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan runtii aada ugu maqsuuday, ugu farxay, i dhiiragelisay qaabka ay u diyaar garoobeen iina soo dhoweeyeen Abwaan Guure oo maareeyaha ah iyo ciidankiisii.
Runtii waxyaabaha cajiibka ah aan halkan ku arkay waxaa ka mid ah, waxaan idin sheegayaa horta sida ay ixtiraamka iyo qadarinta kaga dhexaysay asxaabta rasuulka. Zayd binu Thaabit iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa rasuulka ina adeerkiisa. Cabbaas bin Cabdilmutalib iyo Cabdullaahi bin Cabdilmutalib aa kala dhalay. Zayd bin Thaabitna wuxuu ahaa nin caalim ah, diinta Ilaahay waxa waay si fiican u yaqaan u ahaa. Faras oo markaa hortooda taagnaa ayuu intuu u qabtay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bin Cabbaas, wuxuu ku yidhi: "Faraskan kor, anaa hoggaanka kuu qabanayo." Wuxuu ku yidhi marka ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Zayd wuxuu ku yidhi: "Maya, iga daa." Cabdullaahi uu jawaab, wuxuu ku yidhi: "Haakada umirnaa bian nafcala biculamaa'ina." Sidaan waxaan u samaynayna waxa waaye diinteena iyo dhaqankeena waxayna bareen inaan dadka culimada ah oo ummadda maskaxdooda ah ixtiraamno, saas darteeda aniga hoggaanka qabanayo. Cabdullaahi Zayd wuu diiday, wuu soo degay. Wuxuu yidhi: "War maxaa dhacay, maxaad u diiday?" Zaydna wuxuu yidhi: "Haakada umirnaa bian nafcala biaali beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam." Sidaan ayaa nala faray inaan u ixtiraamno, u qadarino aalubeytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaan ula jeedaa? Brotocool ahaan hadda halkan markii la fadhiyo, midig waxaa iga fadhiyo agaasimaha guud oo ninka meesha ugu sareeyaha wasiirka kadib, bidixna waxaa iga xigo maareeyaha. Maareeyaha markuu istaago oo Abwaan Dhuux soo qabto, uu yidhaahdo "Booskayga fadhiiso," taasi runtii cashir weyn ayaa inoogu sugan. Sidaasaana waajib ka yahay in ixtiraamka uu noqdo. Waxaa kaloo cajiib ah maanta inaan ku arkaayo siddeetamayadii waa soo gaaray, wax badanna waxa waaye waa la socday, caqlina waa lahaa, tiyaatarkanna waxa waaye waa ka barqabay. In maanta ay halkan joogaan Abwaan Bare iyo Abwaan Cabdidhuux iyo Maki Xaaji Banaadir iyo halyeeyadii Waa Beri oo uu ugu horeeyo Sheekh Abuukar Sheekaale iyo Cali Gane iyo Sitey Maxamed Sheekh Khusul Wanaag, oo riwaayo fara badan, heeso fara badan, madadaalo fara badan tiyaatarkan waxa weeyaan ka soo bandhigay, inay maanta ka doorbidaan in dalkooda ay yimaadaan, tiyaatarkoodii ay yimaadaan, heegan ay yihiin, qaranka inay u shaqeeyaanna waxa weeyaan usoo taagan yihiin. Runtii waa kaga mahad celinaya. Waxaan iloobay Nuurta Jeelow oo iyadana aada la socotaan folklore dancega qiimadeena tahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, YouTube waa daawataane, bar dib u raaca wacdaraha Sheekh Abuukar iyo Nuurtajeelow, dib u raaca. Toonka gurbaanka halkaas ka dhacayo, hadduu macalin jiro dalkan, macalinkiisa waa Caligeli. Dib u dhiska dalkan, in dowlad dib u helo, dadkii la baraarujiyo, ragga hal doorka uu ahaa oo aada la socotaan shirkii Carta iyo wixii ka dambeeyaba, maskaxdeedii qaar ka midna waa geeriyoodeen, Allah u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, oo Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub uu ka mid ahaa. Laakiin dadka nool ee dib u dhiska dowladnimada ka qayb qaatay, Cabdidhuux iyo Maki iyo Abwaan Bare, inay nala taagan yihiinna sharaf weyn bay ii tahay, darajo iyo xiliyaa mudan ahay. Marka la fiiriyo maareeyahana, inaanu ku ekeen oo keliya inuu maareeyo yahay ee abwaan yahay, kooxaha argagixisadana si adag oo la dagaalamay, xili adagna la dagaalamay. Runtii waxay ila tahay waa beridii hore in markaasi xoogaa laga neefiyey, lana siiyey oo la yidhi muxuu ahaa dhalinyaro carcaraa soo baxday. Waxaa halkan iiga muuqdo hadda aan arkay Baasharax.
Sharax iyo sitay qusul wanaag waxaan ku xasuustaa iyo xeerow, haa, xeerow, xeebow, xeebow. Waxaan ku xasuustaa wad loo filaa weli nool waaligeel wardheer jiraad walnabeenka weydisaayay iswareysta adii waalidka waqtigu mawaare, waqtigu mawaare, weligaa ogow ninba waayihiisa waa la lootuma. Riwaayadii kibirkii beerta karfan saare jacaylka. Marka halkan waxay ahayd meel aad u qiimo badan oo dad laga soo saaro. Ma ahayn cid kasta meelay microphone iska qaadato ay tidhaahdo abwaanan ahay ama mulaxamiistan ahay ama mujaajilaan ahay ama fanaanan ahay, laakiin waxay ahayd madrasa ahayd dad badan waxa waaye ay ka soo qalin jabiyeen, aan local ahayn, international ah. Inta dal hadda uu tirinayay Shaabukar Sheekaale waxay ahayd meelaha guulaha laga soo hooyey. Waxaan xasuustaa xataa Nigeria inay shil ku galeen. Hadda oo xaaladan burburka aan ku jirnana, daraad dhow in tartamada waxa waaye ay ka qayb galeen, kaalinta labaad ay soo galeen ee Libya, kaalinta labaad ay soo galeen. Marka weliba anagoo xaalad burbur ah ku jirno, waa dareemi kartaa marka dalkaanoo shidaal soo saartay, doorashadiisii qof iyo cod aaday, awooddii shacabka loo celiyey, maalgashi yimid, qof kastoo annaga naga mid ah uu waxa waaye noloshiisii iyo amnigiisii waxa waaye ku nool yahay. Dowladdii maanta idin damaanad qaadi lahayd waa joogtaayoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoggaan u ah. Waxaad ogaataan goosaha ama ilkaha waxay carabka qaniinaan markuu qof wax calaanjinayo, macnaha hoolaa socoto. Hool markay socoto, cadowga Soomaaliyeed ee gudaha ku jira iyo kan dibaddaba khaylidooda ayaa badan, because waxyaabo iyo dhaqamo ay u barteen ayaa lala dagaalamayaa. Ma u adkaysan karaan, waxay rabaan in shacabka Soomaaliyeed inay afduubkaasi waxa waaye ku haystaan. Waa u gudageli doonaa dhanka doorashada iyo barnaamijyada xukuumadda si kooban, laakiin waxaan rabaa inaan ka warbixiyo tiyaatarka. Warbixinta guud waa ay harsan tahay. Tiyaatarkan indhaheyga ayaan ku arkaa xaaladiisa, inta ka shaqaysa ama ku abtirsata oo ay identity u tahay ama aqoonsi ay u tahayna xaalkooda waa la socdaa. Ma ahan inaan hadda la socdo, waa la socon jiray, waa ku dhex jiraayo, waa waraystaa. Daradaan xafladdii xil wareejinta ka sheegay kooxda folklore dansiga, adeerkeyga i dhalay ayaa ka mid ahaa, oo waxaa weeyaan caddaa waa la dhihi jiray, aniga waa iga caddaa. Maxamed caddaa la dhihi jiray, waa iga caddaa, waa iga tima quruxnaa, waa iga sandhuubanaa, waa iga xoog badnaa. Hogaamiyayaashuu ku jiray Cabdifataax Qaasim Maxamuud Maxamed Maxamuud uu ahaa isagana, ama Cadaawo Maxamuud. Cadaawo dadka u bixiyay caddaantiisa darteed. Marka horta caruurtaasaan ka mid ahay. Waxaan la mid ahay gabadha uu dhalay Caligani oo halkaan joogto, gabadha uu dhalay Beerfale oo halkaan joogto, iyo inta kale abwaan iyo fanaaniin halkaan joogto caruurtooda horta ayaan la mid ahay, oo wiil fanaan iyo wiil tiyaatar iyo wiil jilaa iyo wiil wax kastana. Sidaa darteeda waxa idin taabanayo ayaa aniga itaabanayo. Waxba hadday jirto oo aanan hakran doonin oo maskaxdeeda iyo maalkayga iyo muruqaygaba ku bixin doono, waa inaan inta mishaarka lahayn mishaar u helo. Madaxda qaranka muhiimadda ay u leeyihiin muxuu ahaa abwaaniinta iyo fanaaniinta waa ay og yihiin, sababtoo ah dagaalka maanta lagu dagaalamaayo dagaal xabad waa ka wen yahay. Godole waa la dilay, Fazuul Cabdalla waa la dilay, Intii ka dambaysay waa la dilay, weli xabadii way socotaa. Halkana laga haysta mataqaanaa waa maskaxda. Maskaxda ragga la dagaalami lahaana waa kan, waana sababta loogu bixiyey murtida iyo wacyiga, wacyigelinta. Lama dhihin murtida iyo madadaalada. Madadaalada dad dhargan, xuduudahooda u xiran tahay, dowlad xoog leh, laga boqo, ciidanka ugu awoodda badan leh, waxaa weeyaan dowladda muxuu ahaa ugu quruxda badan, ugu nadaafad badan, ugu amniga badan ahayd oo barwaaqa ku jirta ayaan haysanay. Madadaalaan u baahneen, laakiin madadaaladeennii waa la xaday, sharafkeennii waa la xaday, maskaxdeennii waa la xaday, hantideennii waa la xaday, dadnimadeennii waa la xaday, dhaqankeennii waa la xaday, dhaqaalaheennii waa la xaday. Soo celinteeda darteeda ayay madaxda ugu bixiyeen wacyigelinta. Waxaan rabnaa inaan wacyigelintaasi iyo maskaxdaasi soo nooleyno, si aan u soo leynana kuwii nooleenayay inaan nooleyno. Madaxda waynala qaadan doontaa insha Allah. Miisaaniyadda waqtigeedii waa la taagan yahay, baarlamaanka furmi doono. Waxa ugu horeeya aan qabanayo waxay tahay inaan horgeeyo xukuumadda in miisaaniyadda shaqaalahaasi aan xuquuqda lahayn in xuquuq loo helo biidni illaahi tacaala. Madaxda wasaaradda joogto oo agaasimaha guud uu odaygeedu yahay, ma jirto wax ay idinka hakradeen ama sabab ay idinkaga hakran karaan inay wax idin siiyaan. Abwaan Guure oo odaygiini ahna mar kasta waxa ugu horeeya uu ka hadlana waxa weeyaan xuquuqdaas, oo ma jirto in isaga nin intuu wax qaato dadkiisiina ka aamusay, ma aha. Risaaladaasi horena wuu noo soo gaarsiiyey maalintii dhexdaas, maantana waxa waaye wuuna gaarsiiyey, waana u dadaalgeli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa idinkana aad iigu soo ducaysaan inuu madaxda haa mooye maya Ilaahay ka keenay. Taasi markii laga gudbo, tiyaatarka dhismihiisa, runtii markii lee magacaabayba shaqada ugu horeyso aan u howlgalay ahayd. Rajo fiicanaana waxa weeye noo taalo, qorshaheediina olready wuu yaalay. Si gaara waxaan ugu magacaabi doonaa cid si toos ah u dabagasha barnaamijkaas oo aan kala xisaabtami doono ilaa guusha laga gaaro. Tiyaatarkan quruxdiisii iyo haybadiisii waa ay soo noqon doontaa. Waxaana arki doonaa dalkeena oo xurayntiisii idinka aad noqon doontaan dadka qaata kaalinta koowaad, oo shacab aanan isqarxinaynin, shacab aanan qabyaalad u kala qaybsaneen, shacab aan hogaamiye dhaqameed iyo siyaasi intay luuqa ku qarsadaan dhehaynin annagaa awooddaada iyo waxaadi hayno, adiga waxaa weeyaan iska bax, oo markii ay ku meel gaaraan codadka ay ka qaataanna macsalaama yidhaahdo, aanan ahaynoo shacab isaga xuquuqdiisa si dhab ah waxa waa ugu maarasaynayo inaan helno insha Allahu tacaala. Intaa kadib runtii waxaan rabnaa marka hore intaan doorashada ka hadlayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qofka markaa taqaano wuxuu yahay ayaad ka hadli kartaa waxqabadkiisa. 2011-kii annagoo arday ah, mas-uuliyiinta ardayda ka mid ah, ayuu wuxuu noogu yimid Suudaan. Madaxweyne ma ahayn. Wuxuu naga codsaday inuu xisbi dhisaayo, xisbigaasna uu baahan yahay dad aqoon-yahan ah oo dhallinyaro ah oo xisbigaasi la wada. BDB ayaa la dhihi jiray intuusan UPD noqonin, haddana uusan noqonin muxuu ahaa GSP. Macnaheeda ma taqaanaa? Wuu samayn karay sida axsaabta kale ay sameeyaan, nin keligiis iska socda oo dhahayo xisbiyaan ahay, nin boorsa wato waxa weeyaan shisheeye la kulmaayo oo dhahayo xisbiyaan ahay, siyaasadda dalkan wax ka gooyaa, wuu samayn karay. Laakiin markuu aqoon-yahano markaasna Kenyuu naaga yimid, saas u wareegayo, uu leeyahay aqoon-yahanaan u baahannahay, uu dadkaasi raadinayo, macnaha wuxuu rabay in dalkan lala dhiso. Markuu ku guulaystay, waxa lagu xasuusto Soomaali aysan inkiri karin waxa weeyaan magaaladan Muqdisho inay yaaleen isbaarooyin aad u fara badan oo bielada isbaaro laga qaadi jiray.
Kii Kaaraan u socdo, kii Madiina u socdo, kii Xamar Jadiid u socdo, mid kastaba waddada in loo geli jiro oo laga qaadi jiray. Ninka dardaray ee ka adkaaday ee nimankaas u bareeray inuu isaga ahaa, inay shacabkana ogaadaan, hadday og yihiinna aan soo xasuusiyaan rabaa. Dhaqaalaha markii laga hadlaayana, waa ninkii ugu horreeyo la yimid ajenda rasmi ah oo lix tiir ah. Markaasi waxa weeyaan lahaa dhaqaalahana qayb ka ahayd, si rasmi ah oo electronic ahna in mishaarka loo qaato. Dhaqaalahana waxa waaye qofka Soomaaliga ah oo si toos ah akoonkiisa ugu soo dhaco ninka sameeyuu ahaa. Doorashada markii laga hadlaayo, doorashada waxaad la socotaan shirkii Carta nabadoon ayaa soo xulay, waa hal qof. Shirkii Imbagaati waxaa soo xulay waa hal qof. Madaxweyne Sheekh Shariif markii xilka uu qabtay waxa soo xulay waa hal qof. Laakiin ninka yidhi hal qof dalkan uma talin karo, shacabka xuquuqdooda ha la ballaariyo, 51 ha laga dhigo, wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh 2016-kii. Xukuumaddii ka dambaysay doorashadaasi waxaa la yidhaahdaa doorasho dadban, oo micnaheedu tahay shacabow wax xuquuq ah ma lehidiin, qofkaan rabna annagaa keensanayna. Dhalinyarada rabta inay shaqo raadsato ama nabad ku noolaatana waa inay telefoon qabsataa, xildhibaankeeda wacdaa ama nabadoonkeeda wacdaa, oo muwaadinkii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa joogay damiin laga noqdo. Haddaan waddan shisheeye joognana ma damiinaana laga noqonaya? Markaan dalkeena joogana ma damiinaana laga noqonaya? Sidaasi darteeda, sababta ma taqaanaan damiinka loo codsanaayo? Dadka wax soo xulayaan lagu kalsooneen oo doorashada dadka la soo xulaayo ama dadka wax soo xulaayo waxaa ku jiri kara dad argagixiso ah oo baarlamaankana la soo fadhiisan kara, beritana golaha wasiiradana la soo fadhiisan kara. Waxaa ka mid ah dad shisheeyo u shaqeeyo, golaha baarlamaankana la soo geli kara, golaha wasiiradana la soo geli kara, because qofka wax soo xulaayo waa shakhsi. Madaxweynaha marka wuxuu yidhi shacab damiin laga noqonayo malahan, damaanad shacab hadday jirto oo hadeertaan ra'iisul wasaaraha nidaamkii daraad la soo saaray shaqooyinka in la soo xayeysiiyo qof kastaba u tartamo si furan, ayuu madaxweynaha yidhi ma jirto wax luuq lagu haysanaayo, shacabka isagoo dhammaystiran ayuu doorashada ka qayb qaadan doonaa, meel looga tanaasulana ma laha. Daliil cad waxaa u ah wixii la qabtay waxa ka dhacay Muqdisho oo doorasha xisbiyada ku tartantay. Koonfur Galbeed doorashooyinka ka dhacay 13 magaalo qaarkooda Shabaab ay haysteen. Maantana xisbiyadii mucaaradka iyo muxaafidkaba si siman, iyadoon cidna la cadaadin, iyadoon cidna waxa waaye la xirin, iyadoon cidna lagu xadgudbin, iyadoon cidna dhibaato loo geysanin, iyagoo korjoogtayaalka ay joogaan, iyagoo wax kastaba indhahooda arkaayo, codadka waxa waaye lagu tirinaayo, qaabka dadka xildhibaanada u soo baxeen loo wada jeedo, ayuu doorasha qof iyo cod qabtay. Xisbigii uu hogaaminayana madaxweynaha 99 cod ma helin, 98 cod ma helin, 80 cod ma helin, 70 cod ma helin. Muxuu helay? 51 cod u helay xisbigiisa. Ragga mucaaradka ah xikmaddii waa ka luntay. Waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo iflaas caqli. Caqligii ayaa eber noqday. Waxay ku soo koobmeen aflagaado iyo ceebeen aan la soconin ajenda qaran ay shacabkaas ka u iibgeeyaan. Waxaad la socotaan subaxdii ayay kulmaan, way kala tagaan, galabtii ayay kulmaan, way kala tagaan, habeenkii ayay kulmaan, way kala tagaan. Maxay soo saaraan? Hal shay. Halkaas shay maxaa waaye? Madaxweynaha in la caayo, xukuumadda la ceebeeyo, ajnabi loo cararo. Waxaa kaloo ku dhacay wax la yidhaahdo qabaa siyaasi. Doqonnimada siyaasadeed waxay soo saartaa doqomo, oo micnaheedu yahay wax kastoo sir dalkan uu lahaa inay noqdaan banaanyaal. Xilkan wasiirka markii laga dhiibaayo ama madaxweyne xil shacabka ay u dooranayaan ama ra'iisul wasaare loo magacaabayo.
Ama taliyayaal loo magacaabayo, micnaheedu waxa waaye waxa uu ku dhaaranayo sirta qaranka inuu ilaaliyo. Waxaa mas-uuliyad daro ah, waxaa abaaldhac ah, waxaa khiyaano qaran ah, waxaa ammaanadii loo dhiibtay la baalmaray oo la khiyaanay ah in wax alla wixii qaranka uu lahaa in bannaanka ay yaalaan. Shacabka waxaan ugu dardaarmayaa dadkaasi iyaga ah ee halista ee maanta Ilaahay bannaanka keenay ee dareenkoodii dhabta ah iyo dhaqankoodii dhabta ah na tusay inay ka digtoonaadaan, kana soo horjeestaan, aysan la safan, una sheegaan runta, ay yidhaahdaan mas-uuliyad uma qalantaan ee dalkan waxaa waaye isaga qulqula, magaaladiina iska jooga. Siyaasaddu ma aha fadhi ku dirir. Waxyaabaha kale ay sameeyeen waxaa ka mid ah, nin kastoo iyaga ka mid ah waxaa la leeyahay dhallinyarada kugu beesha ah keen, adigana dhallinyarada kugu beesha ah keen, oo shacabkii waxay u qaybinayaan beelo beelo. Waa waxaan rabno inaan dhallinyaradan ka sogotino. Kadibna daraad waa iyagii yidhi waxaan kala degaynaa magaalada geesaheeda. Meeshama meel loo soo hoyda la talaa mise hotel la tago weyaan? Hadday shacabka dareenkiisa dhabta ah la xambaarsan yihiin, shacabka way dhex degi lahaayeen marka hore. Hal habeenay la seexdeen, qaarna maba seexan, kadibna godadkooday ku laabteen. Hadday dhab qabaan, ay dhab rabaan oo run ay rabaan, amnigii u suuragelin lahaa inay meelahaas degaan waa loo xaqiijiyey. Shacabka ha soo degeen oo shacabka codka ha ka raadsadeen oo shacabka kalsoonida si qarannimo ah ha kaga raadsadeen. Sidaa darteeda marka waxaan leenahay dalkan wuxuu gaaray marxalad uu ka gudbo inuu qof haysto. Waxyaabaha cadaadiska iyo dhibaatada keenaya waxaa ka mid ah in dalka maanta laga hadlaayo waxaan laga hadli jirin tobanaan sano ka hor, oo ah shidaal ayaa dalka waxa weeye loo soo saaraya. Shidaalaa dalka loo soo saaraya macnaheedu maxay tahay? Dalkan oo hadda miisaaniyadiisa bilyan ah inay billions waxa waaye noqonayso. Billions markay noqonaysana, qof kasta oo Soomaaliyeed iyo dhallinyarada shaqo la'aanta ahna inay waxa weeyaan xuquuq yeelan doonaan. Waxaa ka hor imaanaya marka dowlado kale oo shidaal soo saaro oo Soomaaliya ugu talagalay inay dawarsadaan, gacantooda hooseyso, mar kastaba lagu kaalmeeyo. Agoomankan idin quudinaynaa, Ramadaana waxa waaye idin siinaynaa dambiilo oo cunto yar ay ku jiraan oo muxuu ahaa $30 iyo $40, kadibna la yidhaahdo Soomaali ayaa wax u tarnay. Madaxweynaha wuxuu go'aan ku gaaray inaan taas ka xurowno oo dadkii aan kula qaybsan jirnay adduunka, aan tuugsan jirnay oo dawarsan jirnay, maanta inuu yidhaahdo wax nala qaybsada oo khayraadan leenahay baddeena ka buuxa, khayraadan leenahay dhulkeena hoostiisa ka buuxa, khayraadan leenahay dhulkeeda dushiisa saaran, intaasaan haynaaye nala qaybsada. Qorshaheediina waa kan. Sidaas ayay ku bilaabatay. Sanadkan gudihiisana waxaad arki doontaan natiijadeeda hor u dhaca ah ayaad arki doontaan biidni illaahi tacaala. Ma rabo warka inaan badiyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dastuurka. Dastuurka 2012-kii iyo dastuurka 2026-kii ee la ansixiyey waxa ku qoran waxaa weeyaan doorasho qofka muwaadinka oo mabaadi'diis ka mid ah, qofka muwaadinka inuu wax dooran karo lana waxa waaye isagana wax dooran karo lana dooran karo. Kanna sidaasaa ku qoran. Meel ay ka soo gasho doorasho dadban iyo doorasho oday meelna kagama qorna waxa la yidhahdo dastuurka, because annaga waxaan ku dagaalamayno waa sharciga. Ciddii sharcigaa rabto sharcigaasaa nagula timaado, laakiin aayaha ummadda iyo masiirkooda ayaa waxaa go'aan looga gaarayaa luuq hoostiisa iyo sidaan annaga rabo. Waxaan oggolaan karno ma aha, xukuumaddana diyaar uma aha taas. Xisbiyada aad aragtaan ee maanta tartamaayo ma aha dad hubaysan, waa dad dhallinyaradoodii iyo shacabkoodii diyaarsaday. Laakiin ragga kale ee maanta ka soo horjeeda dowladda, mid mid u fiiriya, hal hal u soo qaada magacyadooda, Yaa la socdo? Mid kastaba keligiisaa socdo. Markay ugu badato laba in adeertiisa waxa waaye garab socoto. Maxay sameeyaan dhallinyarada markay u baahdaan daawadaa? Waxaa jirta, mogtahay, daawo la yidhaahdo marka loo baahdaa la isticmaalaa. Mujtamacii iyo dhallinyaradii waxay u isticmaalaan marka loo baahdo inay isticmaalaan. Inta kale dalkay ka cararaan, Nairobi iyo meelihii kale dibadooda waxa waaye ku noqdaan. Waa mid mid dad u socda oo qof qof u socda oo boorsadooda wato, isna soo xaadiriya xilliga doorashada ee jirto. Hadday caqli leeyihiin, inta doorashada madaxweynaha la galaan, is abaabulaan, ayay samayn karaan horumar, laga yaababa xataa inay waxaa waaye ka guulaystaan. Laakiin ma xambaarsano message ama dhambaal ama fariin iyaga ay shacabka u wadaanee. Waa waxaa waaye channel laga soo gudbiyo fariimaha. Taasina dalkan wakhtiguu soo qaaday ma sii qaadi karo, diyaarna uma aha in horey loo sii wado. Waxaan u soo laabanayaa shaqaalaha tiyaatarka. Mar labaad waa idin mahad celinayaa, mar saddexaad waa idin mahad celinayaa, mar kumaad waa idin mahad celinayaa. Abaalka aad dalkan u gasheenna dalka wuu idin hayaa abaalkaasi. Waxaan rajaynayaa annagoo intaan ka horumarsan, ka qurux badan, ka midaysan inaan gaarno. Waxa aan ku gaari karnana waxaa weeyaan inaan iskaashano, wada tashano, u istaagno inaan wax dhisno, kana tanaasulno inaan wax burburino. Mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.